Hooyadaa baa Puntland ma nihin annaga hadda kule. Habartan waalan ee walasaqada ah ee waxa weeye Hawiyuhu ka xanaaqsan ee iska guuraynaysa habeenbarka ee Isaaq isaga gelaysa ee Hawiyeysa mama nihin niyo runtaan kuu sheeganaaye aanog caliyo, wallaahi ma nihin oo bilaahi ma nihin oo tolaahi ma nihin. Habar walasaqa ah oo foodo ah oo marka dambe Isaaq u gelaysa oo Nairobi iska seexanaysa oo ciro furaash la seexanaysa, annaga ma nihin niyow. Runtaan kuu sheegana, baashu dhab bay naga tahay inaan argaclay oo wixii ciyaar ciyaar baa ka dhigtee. Waryaa Ilaahay yaqaaniyow, oo kii aanu islahayn ma jarteen waa ugu fiican yahay oo annaga naga dhex bilaabayba. Waryaa Calxoosho, naga xisho, Calxooshow, naga xisho oo Warsagalo baan iska dhex bax. Hadda ayaama ku leefleefnay, hadda ayaama ku leefleefnay, runtaan kuu sheeganaa. Wallahi annaga dowlad baan rabnaa iyanaan isku cololfiyowaano. Weliba anigu hadda si odaynimada oo hadlaya caadaan kugu dhiiqaysayna, wallaahi bilaahi tallah. Annagii baaba noo kala Warsageligana gaar baa ugu tegaysaa safarkaaga maa meel iska seexato. Maxaa ku wareejinaya? Habeen walbaa la gudaysaa shaalkan cadka aa soo xiranaysa habeenkii oo Axmed Karaash u tegayso oo garaas jaaca garaas u tegayso oo annaga Warsangeli maanta wax isku kaya qarsoonaa inaan waa iswacnaa, isku duruuf baan nahay, xaalado adag baan soo marnay, dhibaato adag baanu soo marnay. Somaliland baanu la dagaalamaynaa, ganacsi baanu rabnaa, dekadaanu rabnaa, eerboodaanu rabnaa, mintid baanu nahay. Runtaan kuu sheegayaa, dagaalkii Laascaanoodna Warsangeli annagaa ugu horreynay Dhulbahantay aamina linkaygaba halkaasaanu ka helnay. Hamoodin aanu ciyaar isaga soconnay walaalow. Xanaana arkaysi oo jaamacookay baa arkaysi oo waxaad arkaysa waxa weeye wiilashii labalada nagaga dhimanayay oo inaanu xitaa Jaamac Siyaadkii la dagaalamayo ina baalkan aanu dagaalkan la galnay. Maxaa ula galowda adigu? Golqoobaa ka daawanaysay, maxaa ula galowday adigu? Qoqooba diiradda ku daawanaya sidii Nuux Taani uu garow u daawan jiray. Annaga baashu dhab bay naga ahayd. Jaamac Siyaadkaasaanu xitaa xabadii la gallay maalinkii waxa wey baashu adkayd. Iminkana walaalow waanu isfahansannahay, waanu iswaraysanaa. Munaafaqad hooyo, hooyada munaafaqadeeda ma aqbalayno, naga dhex baxa. Khayr baan mooday inaan noo sidee. Annagii baaba noo kala xuraamaysaa oo Dhulbaanta waxa ku leedahay 30% Warsageli siiya, xoogaa idinla qurxiya baa keenay. Managa warkaaga ma Dhulbaanta ku qarinaya? Warkaaga dhan waa haynaa, waxa ku jira Dhulbaanta waa noo sheegaaye. Dhulbaantay annagu isku xaalad baana walaal, war qarsoon ma jirto. Dhulbaantana kuma qarinayo, habeenkao dhan baa is wacaynaa, maba seexanaba. Feedhaha waxa noo yeelay soo jeed. 11 sanaan soo jeednaa niyo, 11 sanaan WhatsApp ku qalal saan u soo jeednay. Warniga ama sideeda noo dhex jooga oo waxaanu ku heshino noo saxeex ama eebdarrada iyo munaafaqada. Midda kale, annaga munaafaqada ma naqaan, mulaaxaynta ma naqaan. Annaga baa mulaaxa shaar go' shaala cad xeran maxaa ti Xamar ka yimi. Anaa Ciise Maxamed ku xamoodayna nimanta oo Maxamed Harti nimanka ka nool baan moodayna. Haddii Maxamed Axmed Geesood af siyaasi kugula hadlay oo ku yidhi hadalkan Khaatumaa ku celcelinayso, hadalkan Khaatumaa ku celcelinayso, adeer Ilaahay afka aniga af siyaasi kugula hadlay. Anigu laakiin dhooqaysta ahay, bahashu dhab bay iga tahay. Feeraha waxaa i yeelay soo jeed. Waa horaan dhiigsan lahaa oo iska naaxi lahaa, murqa yeelan lahaa oo jiim qaadi lahaa oo waxa weeye inaad silaan dhara inaan in yar baa ii dhiman. 11 sanaan soo jeedaa. Caligow, eebdarra igala tag suma wallaahi oo bilow isku qarxina. Haddii kale annaga xaga annaga Dhulbahanta ugu dhuumata, Dhulbahanta annaga wax naga qaranaya, ma Dhulbahanta annaga wax naga qaranaya? Warka wax walba aad u sheegto Dhulbahante waa ognahay. Warsangeli waa ku dhan yahay, 632 erga aa maraysa. Annagu dekada Laasqoray dhisanaa rabnaa. Saxeexii adeerka Cabdiweli Cali Gaas uu saxeexay ee yiri 100 sano Boosaaso agteeda dekad lagama dhisi karo, hadhowna uu garaacad ka dhistay baan ka duulaynaa. Laascaanoodaasaan caasimadda labaada Soomaaliya la rabnaa. Waa is ogol lahay, ilmaadeer baanu nahay, aanu siiro karkalayno. Duruuf baan ka wada baxayna, dispute area dhibaato la dhaho baa annaga 30 sanana hareysay aan ka wada baxaynaa. Hooyo edab daran baa tahay, hooyo munaafaqada baa tahay oo adaaba ugu fiicnaa hooyada oo adigii baaba nagu naga dhex bilaabay la xalay. Wallaahi bilahi hadda anu si gobnimada kula hadlay Caliyow, haddaad sida wax ka bedeli weydo caadaan kuu soo weerarayna. Miidiyana waad ka arkaysaa kuwa Laascaanood kula jooga Warsageliga ah, kuwa TikTok jooga. Annaga haddaan Warsageli nahay hal gruub baan ku wada jirnaa, sanadka xiniyaan ku mintidaynaa. War iska daa adiga ee kuwiina matelaya ergada ahaa baan halkaa u gallay. Ina Geesood baanu saaxiib ahayn baa anigu wejiga u bedeshay oo lix cisho soo caayay. Waxa weeye senati b oo aan 2 sano wada halgamayna baan wejiga u bedeshay. Intaa maxaa u samaynayay? Faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa waxa weye inuu adeer ka sii badiyo orodka. Hooyada tan iyo anaga hooyada tan yaa naga dhex.
Hooyada tan iyo hooyada isbedel badan ayaa naga qabto, Ilaah yaqaan. Meel walba shaarka kusoo bedelanaysa. Inaa bal shaal cad buu noo soo xidhay, Xamsaan islahayn buu la socdaa, waa wasiirka arrimaha gudaha. Annagii buu noo kala warsheekoonaya ka hor annaga Dhulbahantii. War hooyada tan isbedel badana inaa macaan hooyada xitaa hadday mucaarad tahay. War ninkaas ilaa xalay wuxuu ku jira ololo ah Warsangel waa Puntland ma nihin. Horta annagu waa ka harnay, aabbaanu la joognaa. Niyow nagada foodada adeer gacali. Haddaba islaantan walasaqada ee Nairobi iska seexanaysa ee ciro u tegaysa, annagu adeer ushursi waa kuma jirno. Wallaahi bilaahi tala runtaan kuu sheegaya Caliw, annagu habar waalan oo aan la celcelin karayn oo xanaaqsan oo nooc ay doonaysa aana garanayn, adeer annagu waa ka tashanay. Haddaan Warsangeli Dhulbahantana waa inaad naga dhabax qodha iyo xeraad tulnimaan kula hadlayaa. Mucaarad dani baa tahay niyow, annaga rajo nooma soo wadid. Maxay tahay niyow? Hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyo maxay? Aabbihii baa shaqaynaya. Alxooshow fooda naga daa ee xasana noo kaa sheegay inaan lagu Caliyow dir baa annaga mulaaxay nagu bilow oo na kala markaysa meesha oday oday waa jirta. Inaan lagu Caliyow inaan dhiiqaysta ma rabin. Naga daa foodada iyo waxaa nagu kala dhex wado. Mucaarad dani baa tahay, laxajecla kaama hayso maamulka, annagoo ku fahansannahay. Ya marka intaan intaasa uga tegayaa. Ilmaaryaalow, ololo fiican baa socda, gobonni baa socota, dowladdu waa dhisantay, horaa loo soconayaa. Waniyow ninkii ka xuna waday ku taal Sangalayow. Caawa ninka inala dagaalamaya ee Dhulbahantoo dhan u tegey ee oday walba guriga ugu tegey ee meel walba maraya waa Calixoosh. Calixoosh runtaan u sheegno. Warsangeliyow, Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, haddaa Calixoosh noo maqashaan, Calixoosh waa mulaaxo oo shaal cad soo xidhay. Ma rabo lexajecla nagama hayso, dekad inaan dhisano ma rabo, inaan walaalnimo wax u qaybsano ma rabo. Calixoosh deni unbu mucaarad ku yahay. Wallaahi baanu jacayl Warsangeliya Dhulbahanta u qabin, wallaahi anaa idinku dhaaranaya. Waxaad ka garanaysaan wasiirkayagii, wasiirkii ganacsiga Maxamuud Axmed Geesood, maanta waa tuuba raacay. Calixoosh buu u tuuba raacay isagoo intaas go-an tahay. Wuxuu yidhi: "Caliyow, afkaaga ma akhri karaniyo meesha maaqri khatumaa lagu midaynayaa hay'adda niikada." Calixoosh wuxuu ku leeyahay 30% iyo aniga Warsangeli inta maqan annagaa keenayna baasha 50 aan u qaybsano. Jamaal arbacadu imaanaya, dowladdana aan dhisano, yaan layna kala dilin. Laba nin oo ishayo mucaarad isku ah laakiin ka siman inaanan wax wada dhisan, yaan layna kala dilin. Waa talo.